Waxaa jira macalimiin oo runtii arrintaas ku xanuunsaday oo qaarkood dhiiggii sonkorka ku kaceen oo hadda koomo ku jiraan. Marka waa nasiib daro. Marka arrintaas waa been abuur aan waxba ka jirin. Macalimiinta maanta dareenka muujinaya waxay ahaayeen keliya macalimiintii la dumiyey oo cabashadooda muujinaya. Dhammaan albaabada ayay macalimiinta kasoo xirteen, bal hadallo runtii qadaf ah oo ah in ay macalimiintan ay ahaayeen macalimiin ba aan goobihii shaqo aan xaadirin ama mashaqaystayaal ah. Xal ahayn inaan waddada soo istaagno, macalimiintu way waayeen. Marka waan jecleen in arrintaani si hoose wasaaradda u socoto.
Ciddaad ka furaysaan ee shaksiyan amba si gaara kaga furaysaan waa tee?
Dabcan wasaaraddii waaye, maadaama macalimiintan wasaaradda waxbarasho u shaqeynayaan.
Saacaddii lasoo dhaafay Muqdisho waxaa banaanbaxyo cabashaa ka dhigaya macalimiinta Soomaaliya, kuwaas u shaqeynayay sanad ugu dambeeyey wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee xukuumadda Soomaaliya. Macalimiintana waxay sheegeen in shaqadoodii laga buriyey amba laga ceeriyey, islamarkaana boosaskoodii macalimiin kale oo ayagu amba arday ay wax soo bareen lagu bedelay, si ay warbaahinta u sheegeen mar ay maanta banaanbaxii ku dhigayeen magaalada Muqdisho, caasimo dalka. Haddaba maxaa keenay macalimiintaani in laga ceeriyo boosaskii amba shaqooyinkii ay dowladda u haayeen oo sanad ugu dambeeyeyna ay ka shaqeynayeen, macalimiin kalena markaasi lagu bedelo? Su-aalahaasi kuwo badan waxaa weydii doonaa Ustaad Cabdinaasir Salaad Maxamuud oo ah guddoomiyaha ururka macalimiinta qaranka Soomaaliyeed, oo markaasi inoo suuro gashanay qadka taleefonka aan kula xiriirno. Ugu horeyn, Ustaad Cabdinaasir oo kusoo dhowow telefishinka SMS. Marka xigtana bal cabashadiini maanta iyo banaanbixi Muqdishoha ka dhigteen waxa u daarnaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa aada amahadsan tahay, waa dhowahay. Intaa kadib, runtii maanta markii labaad waxay macalimiinta soo bandhigeen cabashadooda ku aadan in ay runtii xuquuqaad shaqo ay dowladda ku lahaayeen mugdi soo galay. Runtiin waa nasiib daro. Macalimiinta maanta banaanbaxa sameeyey waxay ahaayeen macalimiinta ugu kartida ee aqoonta wanaagsan oo dowladda u shaqeeyo. Taasna waxaa marag iyo maqaati ka ah ardadii iyo waalidiintii iyo macalimiintii iyo maamulayaashii in muddo ay la soo shaqeynayeen. Marka sida ku cad habraaca shaqaaleysiinta dowladda, macalimiintan waxay ku yimaadeen imtixaan furan, waxay soo mareen runtii habraacyadii shaqaaleysiinta macalimiinta. Qaarkood waxay shaqada soo bilaabeen 2013-ka ayay soo bilaableen, xilli aada u fog. Waxay kusoo shaqeeyeen $100 oo marna la heli jiray, marna la weyn jiray. Marka maanta meeshii la rabay in dowladda ay u abaalguddo, midkooda mudan dalacsiiso, midkooda waayeelka ah ama da-da ahna runtii ay shaqo dalacsiin ah oo macalinimada karoon ay geyso, in la dhaho iska baxa ama soo codsada imtixaanka macalimiintii la qaadanayay. Arrintaas ayay macalimiinta ka cabanayeen. Wasaaraddana waxaa moodaa weli inay albaabadii ka xidhatay.
Waxay naga dhawaajisaa, carabkana ku dhufataa waxyaaba ugu waaweyn ee keenay in banaanbax intaa leeg aad qabataan, warbaahinta aad la hadashaan. Maxay tahay caqabada ugu waaweyn amba waxyaaba ugu waaweyn arrimahaas in ku qasbay?
Runtii waa dareemi kartaa dad macalimiina oo runtii bulshada hoggaan iyo indho u ah inay waddada soo istaagaan ay banaan baxaan, duruufo jira awgeed ayaa sababay, kadib markii wasaaraddii ballan ee la gashay darteed uga baxday. Runtii cid gaara uga garaabto ama ay la kulmaanna ay waayeen oo wasaaraddii albaabada ka xiratay ayaa sababay inay macalimiinta daroonkooda ku muujiyaan mudaharaad. Arrintaasna runtii way sii socon doontaa hadduu ilaa yidhaahdo. Waxaana rajaynaynaa insha Allahu tacaala ilaa heer maxkamadeed inaan gaarsiino, mana ka hari doono xuquuqaadkaas ee macalimiintaas masaakiinta ah oo la dulmiyey.
Waaya. Waayahay ustaad, adinkoo macalimiin ah, ogna xaaladda dana dhibka ee dalka ka jira, maxay tahay ama maxaa keenay in aad orax usoo baxdaan, aada laamiga istaagtaan, boorar markaasi hadallo yara aad si markii loo ego adag ay ku qoran yihiin inaad la soo istaagtaan, adinkoo xal middaa ka duwan heli kara?
Runtii xal a ahayn inaan waddada soo istaagno, macalimiintu way waayeen. Marka Waan jecleen in arrintaani si hoose wasaaradda u socoto. Guddiyaal badan ayaa wasaaradda u tegeen, dhowr mar ayaa la xiriirnay si gaara cidda ay khuseyso, haddii ahaa lahayd qeybta waaxda macalimiinta ee runtii macalimiinta hadda gacanta ku hayso iyo agaasimayaasha wasaaradda, xataa wasiirka wasaaradda waxbarashada Faarax Cabdiqaadir. Runtii iskuday badan ayaa sameynay oo aan runtii kula kulanno, waa noo suurtageli weysay. Marka albaabka keliya oo noo furan ayuu noqday in macalimiinta ay sameeyaan banaanbax. Banaanbaxdaana runtii waa banaanbax silmi ah oo nabadgelyo ah oo runtii sida sharciga waafaqsan, keliya cabashadeena aan kusoo gudbinayno dhammaan madaxda dowladda oo ugu horeeyay madaxweynaha dalka Doctor Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre iyo cid alle ciddii arrintan gacan ka geysan kartana. Runtii waxaan ugu baaqnay inay si deg deg ah usoo fargeliyaan insha Allah.
Waayahay, waxaad ka dhawaajisa in wasaaradda amba cid ay qusayso arrintan iminka aad ka cabanaysaan aad dhowr mar la xiriidheen wasiirka ugu sarreeyo. Maxaad kala kulanteen amba jawaab aad ka hesheen dhinacyada aad la hadasheen?
Dhammaan albaabada ayay macalimiinta kasoo xirteen, bal hadallo runtii qadab ah oo ah in ay macalimiintan ay ahaayeen macalimiin ba aan goobihii shaqo aan xaadirin ama mashaqaystayaal ah. Hadallo noocaas ah runtii ayaa kasoo yeerayay shaqaalaha hoose ee wasaaradda. Marka guuxa runtii isbiirsaday ayaa runtii macalimiinta dareenkooda in badan kiciyey. Waxaana runtii rabaa inaan xuso, waxaa jira macalimiin oo runtii arrintaas ku xanuunsaday oo qaarkood dhiiggii sonkorka ku kaceen oo hadda koomo ku jiraan. Marka waa nasiib daro. Marka arrintaas aadaan walaac iyo walwal uga muujinaynaa.
Waayahay, macalimiinta ku xanuunsan aad ka dhawaajinaya koomada ku jiraan, maxay ka xanuunsadeen? Bal noo sharax.
Dareen ay ka qaadeen arrintan markii ay soo yeertay iyo buuq iyo isla hadal ayaa sababay inuu dhiigga ku kaco. Marka waad dareemi kartaa qof waaye qof da ahaa oo intaas sano macalinimadii ku shaqaynayay, shaqadiisii wata, si fudud loo yiraahdo iska bax ama hadda dib imtixaan cusub usoo gal. Arrintaas runtii ayaa waxay ku keentay inay isla hadal iyo hadaladii ay xamili waayaan. Saa darteed marka uu dhiigga ku kaco, kooman ay ogolaan.
Waayahay, bal maanta banaanbaxan waa dhigteen, tiradii macalimiinta ah ee maanta banaanbaxa dhigay ee rag iyo dumarba isugu jira macalimiin ah imisaa gaarayda?
Macalimiinta hadda cabashada muujiyo way badan yihiin. Guud ahaan macalimiinta waxay gaarayaan 94 macalin ayay gaarayaan inta hadda cabanaysa.
Inta hadda cabashada qabto waa adiga ku dhawaad 100 macalin.
Aada iyo aad.
Rag iyo dumar isugu jira.
Saas waay.
Waayahay, marka ustaad, waxaad ka dhawaajisaa in wasaaraddu ay dhahday macalimiinta amba ay ku tiri in ay imtixaan ay galaan maadaama macalimiin sanadkii 2024 la qaadanay ilaa 3000. Maxaa inii diiday inay imtixaanka gashaan, aada raacdaan habraaca wasaaradda waxbarashada haddii aad rabtaan inaad booska amba kamid noqotaan macalimiinta wasaaradda?
Runtii wasaaradda ayadaa runtii iska leh hanaanka shaqaale qaadashada dalka iyo macalimiintii inay shaqaaleysiiso, laakiin xaqa maahan, saxa maahan in macalimiintii intaasoo sano shaqaynayay, duruuf adag ku shaqaynayay, in la yidhaahdo hadda kadib shaqadiina iyo boshishinkiina usii tartama in la yidhaahdo. Runtii aadaa nasiib daro ah. Macalimiintan waa macalimiin official ah, kaararkii shaqaalenimo ay haystaan, shaqaalaha rayidka ayay qeyb ka yihiin. Waxay mudnaayeen in la dhiirigeliyo oo la garab istaago oo la abaalmariyo, maadaama xilli adag dalka usoo shaqeeyeen, carruurta Soomaaliyeed waxbarayeen, dugsiyada dowladdana kusoo shaqeynayeen. Maanta markii waxbarashadii budget loo horay, wasaaraddii ay ballaaratay, horumar barsan samaysay, dugsiyada dowladda la balaariyey, ilaa goboladii iyo la daadejiyey waxbarashadii, oo carruur fara badan oo waxbarashada awoodin runtii wasaaraddii hadda ku haminaysa inay waxbarasho helaan, ma ahayn macalimiintii hore in la dayaco. Macalimiinta in la siyaadiyo waa sax oo tiradooda la badiyo, laakiin taa bedelkeeda ma ahan macalimiinta hadda shaqaynaya in la dayaco oo runtii qaabka loola dhaqmay hadda loola dhaqmo ma ahayn.
Waayahay, kolel markii banaanbaxa la dhigay oo macalimiinta ay dhigeen, wasaaradda gaaran wasiirka wasaaradda uu ka hadlo, wuxuu sheegay In dheydkii amba waktigii markaasi heshiiska marka uu dhammaaday dibna macalimiinta loogu jeediyey in imtixaan galaan ciddii rabta in wasaaradda macalimiinta ay kamid noqoto. Soo marka ma ahayn marba haddii mandate-ka amba dheydka u dhacay inaad imtixaanka habraaca iminka jira ee wasaaradda wax u wadda inaad raacdaan?
Runtii arrintaasi waa arrin khiyaali ah waaye, wax aada loogu qoslana waaye. Macalimiintan wax mandate oy lahaayeen ma lahan. Sidaa og tahaba wasaaradday u shaqeynayeen, wasaaraddana iyo guud ahaan dowladdana miisaaniyadooda waa la kabaa. Haddii marka budgetkii ama mashruucii uu ka dhamaado wasaaradda, ma ahan micnaheeda inay macalimiintan iska tagaan. Ayadaa la rabaa wasaaradda inay maareyso oo ay macalimiinta ay u raadiso budget iyo miisaaniyad, ayadaa laga rabaa. Saa darteed marka macalimiin cusub aan oo hor leh ayaan budget u hayaa oo qaadanaya, macalimiintii horena budgetka waa ka dhamaaday. Taas wax caqliga iyo cilmiga uu sheegayo maahan, cid aqbalaysaana ma jirto.
Waayahay, geesta kale bal wararka qaar laisdhex maray sacda lasoo dhaafay qaar waxaa jirta in la yidhi macalimiinta maanta banaanbaxa dhigaya qudhada waxaa qayb ka ahaa macalimiin iskoolo gaar loo leeyahay markaasi dhiga. Arrintaasi bal maxaa ka jira, dadka Soomaaliyeed ka jahal bixi?
Arrintaas waa been abuur aan waxba ka jirin. Macalimiinta maanta dareenka muujinaya waxay ahaayeen keliya macalimiintii la dumiyey oo cabashadooda muujinaya, qof kaloo weelisaa ma jirto.
Waaya, marka cadaymo ma uhaysan arrintaas iminka aad ka dhawaajisay guud ahaan ah macalimiintu inay yihiin kuwa dawladda u wada shaqeynaya sanad ugu dambeeyey, in sidoo kale albaabadii laydin kasoo xirta, wax cadaymo ah ee marka maanta hadii lana weydiiyo aad soo bandhigi karta ma jirtaa?
Si fiican, caddeyn fiican ayaa haysanaa. Macalimiinta kaararkoodii shaqada ayay haystaan, iskuuladii ayay hadda ka shaqeeyaan, jadwalada ayay ku qoran yihiin, xiisadooda ayay xaadiraan. Waxaa maqaati ka ah maamulayaasha iskuullada ay ka shaqeeyaan, waxaa maqaati ka ah ardaday wax baraayeen, waxaa maqaati ka ah macalimiinta ay la shaqeeyaan. Arrintaasi runtii waa arrin madoontaa, cid walba ayaa og, dowladda naftigeeda way ka dherigsan tahay, wayna og tahay.
Waaya, marka hadda macalimiintiinan cabashada ah goobinii shaqada ma xaadirtaan oo ma shaqaydaan mise shaqada waad joojiseenba?
Runtii waa dareemi kartaa, macalimiinta aaday u walaacsan yihiin, una wolsan yihiin intooda badan. Hadda shaqadooda ayay wataan, xilligan aan kula hadlayo shaqadooda ayay ku jiraan, iskuuladooda ayay ka shaqeeyaan.
Waayahay, marka muxuu yahay dhanka qorshihiina xiga marba haddaa banaanbax dhigteen, haddii dawladdu tilaabay qaadi weyso amba wax laga qaba waaya arrimaha la xidhiidha banaanbaxyadiina, maxaa idin sii qorshaysa?
Qorshaheena wuxuu yahay inaan sii wadno cabashadeena oo aana joojin insha Allah.
Oo banaanbaxaad ku wadaan?
Banaanbax iyo runtii waddadii kale aan ku heli karno xaqeena inaan ku raadsano.
Waay, waxaad ka dhawaajisay inta wareys ku guda jirnay inaad maxkamad la tiigsan doontaan. Yay tahay cid aad maxkamadda la tiigsanaysaan? Maxayse tahay arrimaha inuu ku qasbaya?
Arrintaasi runtii way socotaa, processda way socdaa, inaan gal dacwad aan furno insha Allah, aan cabashadeena meeshaas aan geyno. Barnaamijkaas meel fiican oo hadda noo maraya.
Waayahay, cidda aad ka furaysaan ee shaksiyan amba si gaara kaga furaysaan waa tee?
Dabcan wasaaraddii waaye, maadaama macalimiintan wasaaradda waxbarasho u shaqeynayaan, galka waxaa laga furayaa waa wasaaradda waaye, sharcigaana ogol taas.
Waayahay, marka way idin daawanayaan madax ugu sarreysa dalka, maxay tahay fariinta aad u direysaan madaxweynaha, ra-isul wasaaraha iyo sidoo kale guud ahaan madaxda dowladda?
Guud ahaan madaxda dalka oo isku duuban iyo cid kasta oo arrintaani wax ka gasha ama wax ka qaban karta, waxaan ugu baaqaynaa arrintan si saxa inay usoo farageliyaan. Haddii ay runtii unaxayaan dalkan, waxaan codsanaynaa inay arrintaas soo farageliyaan. Macalimiintaas masaakiinta ah oo ilmahooda u qaraabto oo dalkaas usoo halgamay oo abaalka ku leh, in arrintooda si hoose loo fiiliyo insha Allahu tacaala oo aanan la dulmin ayaan uga baaqaynaa.
Waayahay, banaanbixini maanta markaad dhigteen kadib ma jirta ilaa iminka wax xiriira oo dhanka wasaaradda ina ka imaada madaxda dalka?
Waan rajeynaynaa insha Allahu tacaala inay baaqi maanta aan jeedinay kasoo jawaabaan.
Waayahay, aad baa umahadsantay ustaad, waan kaga mahad celihaynaa waktigaaga.
Adaa mudan.
Kaasina wuxuu ahaa Ustaad Cabdinaasir Salaad Maxamuud oo ah guddoomiyaha ururka macalimiinta qaranka, islamarkaana ka wareysahaynaba waxyaabaha keenay in banaanbaxyada markaasi ay dhigaan oo ay ka gacabtaan wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare, isagoo geesta kale ka dhawaajiyay in gal dacwadeed ay kaga dacwoonayaan wasaaradda waxbarashada oo xaqeedii ku raadsanayaan iminka uu socdo qorshihii loogu furi lahaa maxkamadaha dalka si ay xaq u helaan, cadaalad u helaan. Sidoo kale madax ugu sarreysa dalka oo ugu horrey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayna fariin u direen in macalimiintani xaqooda loo dhacsiiyo amba la siiyo, maadaama sanad ugu dambeeyey duruufo kala duwan ay dalka ugu soo shaqeynayeen.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega Dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shubo $15 oo keliya oo hel unlimited internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Ugu shubo eDahabkaaga kood nambarka *101#. Somtel waa shirkad la hubo adeegyada ay bixinayso.